الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 103aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista alimaam Albukhaari iyo alimaam Muslim ay isku raaceen oo ka mid ah axaadiista ugu saxiixsan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxaanan ku jirnay kitaabuljihaad, dadaalka ay dadka muslimiinta ah madaxdooda iyo dadweynahooduba ay ku bixinayaan inay difaacaan dalkooda iyo diintooda iyo sharaftooda, iyo inay bani aadamka gaadhsiiyaan xaqaas Ilaahay oo ay ku jirto naxariis adduunyo iyo naxariis aakhiraba. Waxaanan soo gaadhnay baabu rabti alasiir wa xabsihi wa jawaazi almanni calayhi. Dadka muslimiinta ah haddii ay soo qabtaan qof waxa weeye maxbuus ah, in la xabisi karo oo xabsi loo samayn karo, ama meeshii loogu talagalay ha lagu xidho ama meel gaara ha lagu xidho, iyo kadib in la galladaysan karo oo la sii dayn karo iyadoo aan furasho loo samaynin oo waxba laga qaadin, in layska sii dayn karo oo ay dhici karto markuu arko habdhaqankaas wanaagsan inuu isaga laftiisu isgarto, oo ay dhici karta inuu qalbigiisa uu khayr galo, uu soo muslimo. Xadiiska 1152, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: bacatha annabiyu sala allahu calayhi wasalama khaylan, ciidan gaadiid wata ayuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam, qibala Najdin, xagga Najdi ayuu u diray. Khayl haddii la cabiro axaadiista in badan oo ka mid a ciidanna looga jeedo, waxaa loo jeedaa inta badan ciidanka fardooleyda ah ee gaadiidkii lagu dagaalami lahaa watay, oo markaas dee farduhu ay ugu waaweynaayeen. Najdi xaggeeda ayuu u diray. Fa jaa-at birajulin, waxay la yimaadeen oy keeneen oy soo qabteen nin min Bani Xaniifa, qabiilkaas Bani Xaniifa la odhan jiray ka dhashayoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Thumaamata bni Uthaalin, oo odayaasha Bani Xaniifa ka mid ahaa weliba. Farabatuuhu, waxay ku xidheen bisaariyatin, tiir bay ku xidheen, min sawaari lmasjid, masjidka tiirarkiisa ka mid ah. Fakharaja ilayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa usoo baxayoo faqaala, wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Thumaama? Thumaamow, maxaad haysaa buu ku yidhi. Maxaa kuu soo baxay? Maxaad haysaa? Yaa maxaad aragtaa? Arrintan dhacday maxaa kaaga baxay oo kale wey? Ciidankaa ku soo qabtay, dhib laguma geysan, waad xidhan tahay, waxa lagu maxaanku idhaahdaa hayana waa inaad muslimtid. Maxaa kuu soo baxay buu ku yidhi, maxaad haysaa? Fa qaala, wuxuu yidhi Thumaama: cindii khayrun, khayr baa agtayda yaa Muxamed. In taqtulnii, haddaad i dishid, taqtul, waad dilaysaa, daa damin, qof dhiig labaad dilaysaa. Laba macnoba waan ka soo qaadan karnaa macaanida lagu fasirayoo, qof waxaa weeye dad leh oo dilkiisa laga daba iman doono oo loo aari doono oo ay dad ka dambeeyaan ubaa dishay waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa qof waxaa weeye haddee la dili karo oo intuu dhib geystay laga aarsan karo oo raganimo ay ku jirtay oo waxa loo soo qabtay dadnimadiisa ay tahay, oo qof nool ahaa oo jira oo dhiig lahaa oo waxaa weeye dhib laga filayay oo lasoo qabtay unbaa dishayna waa lagu fasiri karaa. Wain tuncim, haddaad nicmayso, bimacnaa galladaysato oo sii daysana, tuncim, waxaad galladaysanaysaa, Calaa shaakirin, qof shukriye oo abaal guda, abaal gudana waa sii daysay. Haddaad dishana qof nool baad dishay oo quman, haddaad sii daysood cafidana qof shukrin karo oo waxgala unbaa sii daysay buu yidhi. Wain kunta, haddaad tahay, turiidu lmaala, maal inaad doonaysidna, haddaad maaldoon tahayna, fasal minhu maa shi'ta, wixii aad ka rabta maal weydiisa buu yidhi. Nin kuu heli kara oo isfuran kara ayaa xabisan oo kuu xidhan buu yidhi. Intaasay maalintii hore ku kala tageen. Xataa kaana alghadu, ilaa beridii subaxdii dambe ay soo gashayoo uu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi intii oo kale: maa cindaka yaa Thumaama? Qaala: maa qultu laka, wixii aan ku idhi unbaan haddana arkaa oo ila quman. Oo maxay ahayd? In tuncim tuncim calaa shaakirin, haddaad dishana nin dhiig labaad dishay, haddaad sii daysood galladaysatana nin abaal guda oo dadka wax u galay u shukriya unbaad sii daysay wii. Fatarakahu, waa ka tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa kaana bacda alghadi, ilaa maalintii ku xigtay uu u yimidoo faqaala: maa cindaka yaa Thumaama? Faqaala: cindii maa qultu laka, intii aan horay kuu idhi unbaan hayaa. Maalintii saddexaad wey. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: atliquu Thumaama, Thumaama sii daaya buu yidhi, faraha ka qaada. Waa la sii daayay marka, faraha laga qaaday. Intaas maalmooduu xidhnaa ee masjidka uu ku xidhnaana, dee dabcan waa nin weyn oo odayaasha qabiilkiisa ka mid ahaa oo waxa weeye waxgarad ah oo waxa u muuqda rogrogi kara oo qiimeyn kara. Intaa wuu arkayay dadkan meesha degan ee uu xidhan yahay habdhaqankooda, iyagu say isula dhaqmayaan, isaga say ula dhaqmeen, say isu adeecaan, say u kala dambeeyaan, say u cibaadaysanayaan, sida la isu ixtiraamayo, intaasoo dhan waa arkay. Isaga sidii loola dhaqmayna qodobka ugu muhiimsan bay ahayd. Waa la sii daayay. Fantalaqa, wuu baxayoo ilaa najlin. Najlina waa tan hadday noo qoran, nakhlina way jirtaa iyaduna in la qoro. Oo najli haddii la yidhaahdo waa meel ay biyuhu ku ururaan, meel biyo ku urureen oo biyo dhac ah oo biyo deg ah oo biyo isugu tageen, oo qariibin min almasjidi, masjidka u dhow, masjidkii uu ku xidhnaa meel u muuqata oo biyo ku urursan yihiin ayuu tagay. Haddii nakhli la yidhaahdana waa beer ay geedo timirihi ku yaaliin oo qariibin min almasjidi, masjidka u dhow, oo dabcan biyo ama ceel ha ahaado ama meel biyuhu ku urursan yihiin ha lahaata beertu si gaar ah, midkii la yidhaahdaba waxa uun ka soo baxaya meel biyo leh oo masjidka aan ka fogeyn ayuu aaday. Fakhtasala, waa soo qubaystay, waa soo mayrtay. Uma dakhala almasjida, masjidkiibuu soo galay, uu kusoo laabtayoo faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa oon ka marakacayaa ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allaahu, Ilaahay mooye. Wa ashhadu, waxaa kaloon ka marakacayaa, anna Muxamadan rasuulullah, rasuulku Ilaahay inuu yahay. Soo ma arkaysid? Intaas waxaa ninkaas u keenay wixii uun meesha uu ka arkay wey. Hadal buu qaatay marka aada u qiimo badanoo: yaa Muxamed, Muxamedow buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana cala alard, arlada korkeeda ma ahayn, wajhun weji, yacni muuqaal buu ka wadaa, qof muuqiisu ma ahayn, abqada ilaya min wajhika, oo wejigaaga looga cadho badan yahay, laga neceb yahay, qof muuqaalkiisa looga nacay badan yahay muuqaalkaaga ma jirin buu yidhi arlada korkeeda. Faqad asbaxa wajhuka, muuqaalkaagu wuxuu noqday maanta, axaba alwujuuhi, wejiyada ka loogu jecel yahay, ilaya, aniga xaggayga. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, maa kaana ma ahayn min diinin diin oo abqadu looga neceb yahay ilaya min diinika, diintaada.
Fa asbaxa diinuka, diintaaduna waxay noqotay agtayda marka la fiiriyo axaba addiini ilaya, diimaha jira ee dadku ay rumaysan yihiin midda loogu jecel yahay. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, maa kaana ma ahayn min baladin balad oo abqadu ilaya looga nacaybsho badan yahay min baladika baladkaagan Madiine ah, fa asbaxa baladukana wuxuu noqday axaba albilaadi ilaya, dhulka magaalooyinka ku yaala iyo aagaga ku yaala midka loogu jecel yahay buu noqday. Isbedelka intaa la eg marka waxaa ku riday wixii uga muuqday dadka muslimiinta ah ee dhowrka maalmood uu u xabisnaa. Inuu marka nin maxbuus ah oo wax badan aan loo sheegin oo wax badan aysan dhex marin, habdhaqankii iyo sidii loola dhaqmay iyo wixii ka muuqday keliya uu heerkaa ku gaadho, isbedelka intaa leeg uu ku sameeyo waa cibra weeyaan, in wax laga qaata bay u baahan tahay. Wuxuu yidhi wa ina khaylaka, ciidankaaga buu yidhi, fardaha watayoo maxaanku idhaahdaa isoo qabtay, akhadatnii way soo qabteen, wa ana anigoo uriidu alcumrata, cumro u socdo, cumro doonay. Ee famaa taraa, maxaad aragtaa, soo cumraysan karaayo? Ile cumradaas wuxuu rabay inuu guto isagoon muslim ahayn, sidaa darteed cumradii ma sii wadi karaayo hadda oon muslimay ma soo gudi karaa buu yidhi. Famaadaa taraa, maxaad ra'yeynaysaa buu yidhi oo kula quman inaan cumradii sii wato. Fabasharahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii waa u bishaareeyey waxa Ilaahay uu ku toosiyey iyo islaamnimada uu qaatay iyo khayrka Ilaahay uu qalbigiisa geliyey iyo waxa wanaagahee ka dambeeya iyo islaamku heerka uu gaari doono, wax badan buu u sharxay. Wa amarahu, wuxuuna amray an yactamira, inuu cimraysto. Falamaa qadima Makata, Maka markuu soo galay oo cumradii uu yimid, yaa qaala qaa'ilun, qof hadal odhanaya oo isaga ula jeeda baa ku yidhi intuu arkay isbedelka ka muuqda wejigiisa iyo sida uu yahay, yaa wuxuu ku yidhi sabawta, war ma iilatay, ma leexatay, diintaadii ma ka leexatay buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi laa, maya, walaakiin hase yeeshee aslamtu, waan hoggaansamay, maca Muxamadin, Muxamed maciisaan hoggaansamay oon Ilaahay isu dhiibay, Muxamed rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaa, mana dhici karta buu yidhi, wallaahi allaan ku dhaartee dhici mayso, laa ya'tiikum, idinkama imanayo, min alyamaama, yamaama xaggeeda, xabbatu xintatin, xinta hal xaboo ka mida qamadida ama heedda ama noocyadaas mid ka mida weeye, wax kamidii xagga yamaama. Alyamaama dee waa dhulkay deganaayeen Banu Xaniifa, xaggeeda oo aad ka fili jirteen oo ganacsi ahaan laydinku keeni jirayna idinkama imanayso, xataa ya'dana fiiha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ogolaado, wax idinka imanaya ma jira buu yidhi. Marka hadda baabka wuxuu u sameeyey qofka lasoo qafaasho ee lasoo qabtay in la xabisi karo. Dowladda muslimka ah ee markaas ciidankeeda uu soo qabtay nidaam iyadoo ay ugu talagashay oo qofkan maskaxdiisa lagu dejinayo oo habdhaqanka islaamka lagu tusayo oo wanaag loogu sheegayo in lagu samayn karo. Haddii loo baahdana dowladdu ay go'aamin karto in la sii daayo. Oo halkaa waxaad ka garanaysaa islaamku ama dadka muslimiinta khiyaarka ay haystaan markay diinta faafinayaan, khiyaarka ay haystaan inay wax dilaan keliya ma aha, inay wax dilaan oy dhiig daadiyaan keliya ma aha. Danta la leeyahay asalka waxa weeye in bani aadamkan loo hogaamiyo oo loo horseedo inay xaqa Ilaahay qaataan. Si kasto ay xaqa ku qaadan karaan waa loo samayn karaa. In dhiig la daadiyo waa meesha ugu dambaysa weeyaan.
Waana inuu xaggooda ka yimaado dagaalku inta badan ayay muslimiintuna jawaabta ku bixiyaan. Baabu ijlaa'i lyahuud, yahuud rarideedii la raray, min alxijaazi, Xijaaj laga raray, dhulkii Xijaaj la odhan jiray yahuud in laga raray iyo rarideeda iyo wixii sababay iyo inta qabiil ay ahaayeen waagaas iyo inay iyagu sabab u ahaayeen in laga raro oo dhul fog loo masaafuriyo, inay iyagu sabab u ahaayeen. Magaalada Madiina markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu usoo hijroonayay uu imanayay, waxaa deganaa dhowr qabiil oo yuhuud ah, hareeraheedana kuwo kalaa deganaa oon saa usii waaweyneyn. Khaybar deegaankii la odhan jirayna way deganaayeen. Markii nebigu caleyhi salaatu wasalaam Madiine uu yimid, iyagu ka bilaabay, maadaama ay ahaayeen dad kitaab sheeganaya oo iyagu diin samaawi ah oo Ilaahay uu soo dejiyay ay ku abtirsanayeen, iyagu isxijiyey. Wuxuu usoo bandhigay inay muslimaan oy xaqan oo ay og yihiin inuu xaq yahay ay qaataan, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu laba ajir u siiyo oo dadka wax dheerikaa uu siiyo, kitaabkoodii horena wixii ay ka heli lahaayeen loo gudo, kitaabkan dambe iyo rasuulkan dambe ay qaateenna ajirkiisa loo siiyo, oo marka ay noqdaan dad laba ajir ku leh diintan dhexdeeda. Way diideen. Marka kadib wuxuu usoo gudbay qodob kale oo ah magaaladan Madiina oo maslaxadooda iyo maslaxada muslimiintuba ay ku jirto, oo aag hadda la degan yahay oo dhaqan ah, in la wada difaaco, oo maslaxada guud intii laga fiiriyo, iyaguna maadaama ay degan yihiin oo beero ku leeyihiin oo ganacsi ku leeyihiin oo warshado ku leeyihiin oo ay intaasoo sano soo deganaayeen, in la wada deganaado. Heshiis buu la galay marka Bani Qurayda, Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo kuwo kale oo yaryar. Heshiis buu la galay in magaaladaas wixii dhib ku ah ee caam ah laga difaaco. Heshiiskaas marka tartiib tartiib bay uga baxeen. Qoloba marbay waxay istustay maanta in laga bixi karo oo ay ku foorarto muslimiinta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qolo walboo heshiiska ka baxda, iyagana garabkoodu ka baxayayoo muslimiinta ayuu Ilaahay u hiilinayay oo uu u diyaarinayay sabab nimanka yuhuudda ah ee heshiiska ka baxay ay ku jabaan. Saddexdii qabiil marka Banu Qurayda ugu dambeysay oo iyagu ballankii istusay inay ka baxaan waqti ay moodeen inay muslimiinta ku foorarto, oo sanadkii afraad ama sanadkii shanaad mid la yidhaahdaba, oo Quraysh iyo isbahaysigii weynaa uu ku soo duulay magaalada Madiina oo Axsaab loo bixiyey oo taariikhda galay, ayaa waxay is yidhaahdeen maanta waa loo dhammaynayaa dadka muslimiinta, sidaa darteed abaal iyo gallad iyo u sheegta ciidankan soo duulayoo hadhow si maxaanku yidha aada cadkiina u qaadataan. Saasay istuseen. Ilaahayna wax kale ayuu meesha ka waday, oo Ilaahay wuxuu ugu talagalay Ghaswatul Axsaab kadib inaan Madiine laguba soo duulayninba, oo jabka gaadha dadka gaalada ah dib dambe aysan Madiine ugu soo duulaynin. Meesha iyagu ay qorshaynayeen Banu Qurayda oo kale in maanta la baabi'inayo. Calaa kulli xaal, qabiil walba oo yuhuuddii magaalada Madiina deganayd ka mid ah, waqti waqtiyada ka mid ah oo weliba 4tii sane ee ugu horeysay bacda alhijra, ayay istuseen inaysan ballankan kusii jiri karin. Iyagana Ilaahay baa garabkooda ka baxay, sidaasaa looga raray ilaa markii dambe Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu si cad ugu sheegaba inuu rarayo, qofkii u baahan inuu ka guuro inuu soo diyaargaroobo, haddii kale xoog looga saaray dhibkooda iyo maxaanku idhahdaa mashaakilkooda.
Taasuu marka axkaamteedii keenaya, qabaa'ilkii oo dhanna wuu sheegayaa oo qeybtaanu ku sheegaya. 1153, xadiid Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: baynamaa naxnu fi lmasjidi, iyadoo masjidka aan joogna buu yidhi, id kharaja calaynaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam baa nagu soo baxayoo faqaala wuxuu yidhi: intaliquu ilaa yahuuda, yahuud inoo geeya, xagga yahuud inoo kaxeeya, soo baxa buu yidhi, yahuud baan aadaynaa, go-aan xagga Ilaahay ka yimid yaa loo sheegi doonaa. Fa kharajnaa, waan baxnay, macahu la jirkiisa oo xataa ji'naa, ilaa aan ka nimid, beyta almidraasi, gurigii ama maxaanku idhaha deegaankii ay wax ku dhigi jireen. Almidraas hadda wuxuu uga jeedaa markaad ereyada ay ku fasireen aada raadiso, meel ay isugu iman jireenoo ay Towraad ku daraasayn jireen, Towraad meel ay ku daraasayn jireen oy ku akhrisan jireen oo isugu meerin jireen ayaan ugu nimid buu yidhi. Dee Towraadda marka ay daraasaynayaan in badan oo ka mid ah isbeddel bay ku sameeyeen, oo wax badan oo iyaga hawadooda ka hor imanaysay oo sharci ahayd way ka saareen. Waata Qur-aanku aada uga sheekeeyey, weliba Qur-aanka madaniga ah oo aada uga sheekeeyey. Gurigaasaan ugu nimid buu yidhi, xaruntii weeye ay wax ku daraasayn jireen, guriga saasuu ka wada. Faqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa istaagay guriga, yani xaruntii agteeduu istaagay. Fanaadaahum, waa u dhawaaqay oo yaa macshara yahuud buu ku yidhi, aslimuu, islaama oo hogaansama, taslamuu, waad badbaadaysaan. Yahuude, waad ogtihiin waxaan wadnaa inuu xaq yahay, dagaal midna cidna dan uma aha, hogaansama buu ku yidhi, waad badbaadaysaan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, qad ballaqta, waad gaadhsiisay wixii aada u socotay, waad gaadhsiisay, yaa Abalqaasim bay yidhaahdeen. Gudahay ku jiraan markaas. Faqaala wuxuu yidhi: daalika, sida aan idiin sheegay oo aada maqlayseen ayaan uriidu doonayaaye, qaraarkeena hoggaansama oo isdhiiba oo Ilaahay u hoggaansama, waad badbaadaysaan, noloshiinna adduunyana way badbaadaysaa oo Ilaahay baa miciinna ahaanaya, aakhiradiinniina waad u badbaadaysaan, waad u nabadgelaysaan. Uma qaalaha athaaniyata, mar labaadkiibuu kusoo celiyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, qad ballaqta yaa Abalqaasim. Uma qaala athaalithata, mar saddexaad buu kusoo celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi markii saddexaad markay jawaabtii bixiyeen, qad ballaqta yaa Abalqaasim markay ku soo celiyeen baa wuxuu ku yidhi: iclamuu, ogaada marka, ana alarda, dhulkan, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, wa rasuulihi, walirasuulihi, rasuulkiisa iska leh. Wa innii aniguna uriidu, waxaan doonayaa, an ujliyakum, inaan idinka raro, inaan idin musaafiriyo oon idin raro oo magaalada Madiina aan idinka saaro ayaa go-aan ah buu yidhi. Laakiin faman wajada, qofkii heli kara oo minkum, idinka idinka mida, bimaalihi, maalkiisa, shay-an, wuxuun qofkii awood u leh inuu iibiyo oo uu ka faa'iidaysto, uu caddaysta buu ka wada. Qofkii hantidiisa lacag u bedeli kara oo caddaysan kara, falyabichu, ha iibiyo. Intaasna waa dan la idiin danaynayo oo idinka laydinku turayo oo laydinku wanaajinayo. Wailaa, haddii kale, faclamuu, ogaada, annama alardu, arladu, lilaahi wa rasuulihi bay u sugnaatayoo wixii aad ka tagtaan Alliya rasuulkiisaa la wareegaya. Go-aankaasaa yaalla buu yidhi. Sidaa darteed qofkii wax caddaysan kara oo wax uruursan kara oo wax hagaajisan kara ha nidaamsada buu yidhi, dhib kale laydinlama rabo. 1154, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: xaarabat innadiiru, Banu Nadiir baa dagaashay, wa Quraydatu, iyo Quraydaba. Waa laba qabiil wey, mid kalaa ka maqanoo Qaynuqaac wuu sheegi doonaa. Way dagaalameenoo dagaal bay go-aansadeen.
Labadooda dee isku waqti ma ahayn, midba mar ayay go-aanka qaadatay. Markay dagaalameen oy dagaal iclaamiyeen oo iyagu ay bilaabeen, fa ajlaa Bani Nadiir, Bani Nadiir waa raray nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Madiine wuu ka saaray. Waa tan Suuratulxashri ay sharaxday. Wa aqara, wuu daayayoo wuu sugay Qurayda, Quraydana wuu u daayayoo wuu ka warsugay. Wamanna calayhim, waana galladaystayoo, maxaanku idhaha, faruhu ka qaadayoo inay yahuud yihiin oo walaalahood yahuudaha ay ballankii ka baxeen oo ay dagaal galeen darteed kuma qaadinoo kuwanna waxway soo wadaan intuu yidhi iyagana uma qabanin. Waxay Bani Nadiir samays, iyaga faruhu ka qaaday, waa laga warsugay. Xataa xaarabat Qurayda, ilaa Quraydana ay dagaashay oo Ghaswat Laxsaab ayay istuseen inay maanta ballanka ka bixi karaan. Waa la soo qabtay marka uu keeni doonaa qaabka loola dhaqmay iyo xilligoodii iyo wuu keeni doonaa, kitaabkan wuu keeni doonaa. Laakiin hadda si kooban buu uga waramayaa qabaa'ilkii yahuud iyo in laga raray, intaa unbuu rabaa inuu sheego. Faqatala, waa laayay, rijaalahum, raggoodii, wa qasama, waana qaybiyey, nisaa'ahum, haweenkoodii, iyo wa awlaadahum, iyo awlaadoodii, wa amwaalahum, maalkoodiina wuxuu u qaybiyey bayna almuslimiina, muslimiinta ayuu u qaybiyey. Waa Bani Qurayda, wuu keeni doonaa siday ahayd. Ilaa bacdahum, qeyb ayaga ka mida mooyeen oo laxiquu, soo haleelay oo kusoo biiray binabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fa aamanahum, wuu ammaan siiyey, ammaan uu siiyey way nabadgelyo siiyey. Wa aslamuu, markaa islaamay. Kuwaas mooyeen oo tiro yar ahaa mooyeen, intii kale qeybna waa la laayay, qeybna waxa weeye muslimiinta ayaa loo gacangeliyey. Wa ajlaa, wuu raray nabigu calayhi salaatu wasalaam yahuuda almadiina, yahuuddii Madiina deganaydna, kullahum, dhammaantood Madiine wuu ka saaray. Oo yaa ka mid ahaa oo labadaa hore ku jiray? Banii Qaynuqaac baa ka mid ahayd iyaduna, oo magaalada qabaa'ilka yuhuud ee degan ka mid ahaa. Iyaguna markooda ayuu magaalada Madiina ka saaray. Wahum ayakuna waxay ahaayeen rahtu Cabdilaahi bni Salaam, kooxdii Cabdilaahi bni Salaam uu ka dhashay uu ka mid ahaa bay ka mid ahaayeen. Oo dee Cabdilaahi bni Salaam radia allahu tacaala canhu culimadii yuhuuddana ka mid buu ahaa. Markii dambena wuu soo muslimayoo maadaama uu ogaa calaamadaha ay Towraad u sheegayso, maxaanku idhaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu akhriyey, uu nabigana fiiriyey, uu arkay inay nebinimadii ka muuqato, waa muslimay. Culimadii waaweyneyd ee saxaabada ayuu waagii dambena ka mid ahay oo cimrigiisu waa dheeraaday, mudduu sii noola. Wa yahuuda Bani Xaarithana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka saaray Madiina. Wa kulla yahuudi lmadiinana wuu ka raray magaalada Madiina. Marka dee taariikhdan markaad fiiriso oo sidaan loo akhrinayo, waxbaa ku gelaya oo ruux baa kugu soo laabanaysa siday xaaladdu ahaan jirtay. Markaad bannaanka u baxdood wax yar joogtana, waaqica kuu muuqanaya, markaasaad ku wareeraysaa sida ay wax noqdeen. Baabu jawaazi qitaali man naqada alcahda. Wakaas inay bannaan tahay qof muslimiinta ballan kula jiray oo ballankii buriyey la dagaalkiisu inuu bannaan yahay. Naqada wuxuu ka wadaa burinta, alcahda ballankii uu ku jiray qof buriyey dagaal in lala galo bannaanaanshaheeda. Dee isagaa bilaabayoo qofku markii aada heshiis ku jirtaan oo heshiiskaasi uu yahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa aan yeelno, dagaalka aan joojinno, ama muddo ha la qabto ama mutlaq ha laga dhige hadduu isagu ka baxo, macnaheedu waxa weeye dagaalkii aan ku laabanna wey, lagama gardarno marka. Wa jawaazi inzaali ahli lxisni, dad waxaa weeye dhufayskooda iyo qalcadahooda ku jirayna inay ku soo degi karaan oo intay isdhiibaan ay qalcadaha iyo meeshaan lagu hareeraysan yahay ee gudaha ugu jiraan ay kaga soo bixi karaan, inay bannaan tahay calaa xukmi xaakimin caadilin, Qof xaakim ah oo xukun ku ridaya oo la heshiinaya oo caadil ahlin ahalna u ah lilxukmi, inuu wax xukmiyana ahal u ahoo gartiisu ay cadaalad ku dhisan tahay. Muxuu uga jeedaa? Dadka muslimiinta ah hadday duulaan qaadaan oo dadkii ay ku duulayeen Ilaahay uga reeyo, Ilaahay uga hiiliyo, oy markaa hareereeyaan oy go'doomiyaan oo intay isgartaan ay yidhaahdaan dagaalka ma sii wadi karne eh, waxaan u baahannahay inaad naga qaadaan ciidanka oon wada hadallo ama aan isdhiibno, way bannaan tahay arrintaas. Xukunka lagu ridayana iyo heshiiska lala gelayana qofkii ciidanka hogaaminaya laftiisu go-aanka wuu la gaadhi karaa, wuu la gaadhi karaa isagoon meel kale u cidirin. Axadkii ciidanka hogaaminaya laftiisu go-aan wuu la gaadhi karaa, maadaama markii horeba isaga loo xilsaaray. 1155 xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: lamaa nasalat Banuu Qurayda, Banuu Qurayda markii ay ka soo baxaysa buu ka wadaa. Nusuulkan wuxuu ka wadaa Banuu Qurayda intii lagu duulay baa la hareereeyey. Markii la hareereeyey yaa waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay inaan heshiis qaadanno oo dhufaysyadan iyo qalcadahan aan ku go'doonsannahay aan ka soo baxno. Taasuu ka wadaa marka nusuulka. Markay soo degayeen oy soo baxayeen Banuu Qurayda calaa xukmi Sacadin, Sacad ibni Mucaad, wa huwa ibni Mucaad weeye, xukunka uu ku ridayey markay ku soo baxayeen bilowgeedii marka dib ugu laabanayaa. Wuxuu yidhi: bacatha rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam baa u cidiray Mucaad. Mucaad hana loogu yeedhay yidhaahdeen. Wuxuu Mucaad go-aamiyo ee Sacad baan ka wadaa, Sacad ibni Mucaad wixii uu go-aamiyo, Sacad ibni Mucaad oo ay bahwadaag ahaayeen oo isaga qabiilkiisa iyo qoladan Qurayda heshiis gaari uu kasii dhexeeyey intii Madiine la joogay oo islaamka ka hor xataa ay bahwadaag ahaayeen oo wax ka dhexeeyeen oo ay mararka qaarkood iskaalmaysan jireen, bay waxay yidhaahdeen Sacad ha noo yimaado, wixii uu nagu xugmiyo ayaan ku go'naa, ee horta bal go'doominta hana laga qaado oo ciidanka hana laga dulqaado. Markay saas yidhaahdeen ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacad u cidiray. Sacadna dhaawac buu ahaa markaasoo dagaalkii Axsaab oo qoladaani ay ka baxday heshiiskii muslimiinta ay kula jireen ayuu dhaawac ka soo gaadhay. Wuu u cidiray marka. Bacatha rasuulullaahi sala allahu alay wasalam baa u cidirayoo wa kaana wuxuuna ahaa Sacad markaa qariiban minhu, meel nabiga u dhow buu joogay oo masjidkuba dee ku jiray oo lagu xanaanaynayay. Fa jaa'a calaa ximaarin, dameer isagoo lasoo saaray ayuu yimid. Falamaa danaa, markuu usoo dhowaaday, yaa qaala rasuulullaahi sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi dadkii: quumuu ilaa sayidikum, war ninkan odayga u istaago oo haddee waxa weeye hadduu u baahan yahayna soo dejiyo oo garab gala. Fa jaa'a, waa yimid intuu soo degay. Fa jalasa ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam buu ag fadhiistay oo wixii loogu yeedhay si uu uga dhagaysto. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inna haaulaa'i, kuwaan aada u jeedid oo kuu muuqda oo hareerayntii iyo godoomintii laga qaaday oo laga soo saaray qalcadihii, yaa kuwaani nasaluu waxay ku soo degeenoo go'doonkii ay kaga soo baxeen calaa xukmika, xukunkaaga. Adigu waxaad ku xukuntay inay qaataan baan kula heshiinay, soo ma arkaysa? Qaala wuxuu yidhi Sacad: fa innii anigu axkumu, waxaan ku xukminayaa an tuqtala, in la dilo, almuqaatila, kuwa dagaalgalka ah oo maxaanku idhaahdaa ciidanka dagaalamo ah yaa oo waxqabadka leh oo iyaga ka mid ah in la dilo baan xukminayaa buu yidhi. Wa an tusba, in la qafaasho, adduriya, awlaadda iyo maatada, haweenkii iyo awlaaddu iyagana in la qafaasho oo la haysto oo muslimiinta loo qaybiyo, saasaan xukminayaa buu yidhi. Kuwa gaashaanqaadka ah oo dagaalgalka ah Kuwaas wuxuu yidhi hala laayo. Dhowr boqol bay gaadhayeen markaas ayay gaadhayeen. Oo hadda dhaawacan Sacad ku yaala sababtiisu bay ka mid yihiin ayagu. Kow, muslimiinta markii la isu soo bahaystay xaaladii ugu xumayd intay u qaateen iyay garabkooda ka baxeen. Weliba dhinacii ay Quraysh iyo isbahaysigoodu Madiine ka soo galayeen mooyeen, dhinacii kaleba iyagu deganaayeen. Oo maadaama magaalada hala wada difaacda la isku ogaa, iyaga aag baa lagu halaynayay, aaggii bay ka baxeen. Oo weliba meelihii ay xaasaska iyo maatadu tiilay oo magaalada Madiina gudaheeda ahayd, oo muslimiintu ileen dhufayskay aadeen oo dhinaca ciidanka soo duulay uu jiray ayay aadeen, dhinacaasay usoo dabamareen ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u baahday inuu saxaabadii waaweyneyd qeyb ka mida intuu soo diray uu ku yidhaahdo, war bal nimankii Qurayda waxa ay sameeyeen ha la soo fiiriyo, oo ay noqdeen aag furan oo isaguna gaar ah oo in la difaaco u baahan, dhibkaasay geysteen. Taasuu marka ogaayo go-aankanuu riday. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laqad xakamta, waxaad xukuntay, fiihim dhexdooda waxaad ku xukuntay, bixukmi almelik, boqorka xukunkiisii baad ku xukuntay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo meliga ah sidii uu rabay in loo xugmiyo yaad asiibtay buu ku yidhi. 1156, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi, usiiba, hadda qisadii marka hadduu sii faahfaahinaya, usiiba Sacadun, Sacad baa la asiibay oo waxaa soo gaadhay dhaawac baa soo gaadhay yowma alkhandaqi, maalintii ku calaamaysnayd dhufaysyada ay muslimiintu qoteen, godadkii dhaadheeraa wey, oo laba magac bay lahayd duulaankani, laba magac buu lahaayo, yowma alkhandaqna waa la yidhiyo, dee dhufaysyo iyo godad waaweyn oo hadda ka hor aan la isticmaalin ayay muslimiintu dagaalka u isticmaaleen. Ghaswatul Axzaabna dee waa la yidhiyo, maxaanku dhaha, Qur-aankuna waa ku dhawaaqayo, isbahaysigii baa loo bixiyey magacaas, aan dib dambe magaalada Madiina usoo haweysan. Maalintaasaa la asiibay oo dhaawac baa gaadhay bay tidhi. Ramaahu, dhaawacusu usoo gaadhay, ramaahu waxaa kusoo ganay rajulun, nin baa ganay, min Qurayshin, Quraysh ka mida, yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Xibbaan ibni Alcariqa. Ninkaas yaa kusoo tuuray fallaadh, yaa kusoo ganay. Markaasaa wuxuu kala helay meeshaas, waxaa weeye xusulka iyo calaacasha u dhaxaysa, xidid halbowle ah oo ku jira ayuu kala helay. Halkaasuu kala helay, xidid weyn oo ku jira ayuu ka galay. Ramaahu, wuxuu ka toogtay, uu kala helay fil akxali, akxalka. Akxalku waa magaca xididka meeshaa ku jiray ay u yaqiineen, halbowle ciida, waxa weeye xidid meeshaa ku jira oo xusulka iyo ama suxulka iyo calaacasha inta u dhaxaysa ku jira, diraaca ku jira ayuu kala helay. Halkaasuu marka dhaawac halisii ka soo gaadhay oo dhiiggiibaa istaagi waayey, uu sheegi doonaa. Fa daraba nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga u dhisay darbigan, hadda dhismuu ka wada, u taagay oo maxaanku idhaahdaa u dhisay khaymatan, teendha ayuu u dhisay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Sababtu maxay ahayd? Liyacuudahu, si uga soo booqdo, min qariibin, meel u dhow. Ilaa nabiga guryihiisu masjidkay ku hareereysnaayeen. Sacadna dee nin odayaasha, maxaanku idhaahdaa, ansaar ka mida buu ahaayo, qabaa'ilka qeyb ka mida ayuu hogaankiisa ka mid ah. Waa sababta Bani Qurayda ay isaga xakam uga dhiganayaan, inuu meeshaa ka soo booqdo dhow ayuu masjidka u dejiyey laguna baxnaaniyo. Falamaa rajaca rasuulu llaahi sala allahu aleh wasalam min alkhandaq, markuu ciidankii ee dhufayska ku jiray kasoo laabtay. Khandaq hadda wuxuu ka wadaa dhufaysyadii iyo godadkii lagu jiray oo Quraysh Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo isbahaysigeedii dabaysha iyo wax badan intuu ku kiciyey malaa'ig ku soo diray, ay ka guureen oy ka tageen.
Markuu ka soo laabtay oo dagaalkii uu soo afjarmay oo Quraysh ay guurtay, wadaca silaaxa, ee hubkiisiina uu dhigay oo uu dhulka dhigtayoo wakhtasala, qubaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo nasasho uu isu diyaariyey. Waa markii la xaqiijiyey Quraysh iyo isbahaysigeedii inay guureen oy magaalada Madiine culayskii ka qaadeen, oo nebigu uu ku soo laabtay magaalada oo hubkii uu iska dejiyey oo uu qubaystay. Yaa fa ataahu, waxaa u yimid Jibriilu calayhi salaam ayaa u yimid. Ciidankii dagaalka ka qayb galay buu hogaaminayay Jibriil. Dee Suurat Laxzaab waatay ka hadashay malaa'ig iyo waxaa weeye dabayl iyo wax badan in lagu kiciyey, cabsi la geliyey, argagax la geliyey. Wa huwa isaguna Jibriil yanfudu, uu iska maxaanku idhaahdaa hoobinayo, uu iska tirtirayo, oo waxa weeye ra'sahu, madaxiisa uu ka hoobinayo, uu ka tirayo, min algubaari, boodhkii ka soo gaadhay orodkii iyo socodkii iyo dagaalkii lagu jiray, uu iska jafayo wey nafdigu. Wa huwa isaguna Jibriil yanfudu, iska jafayo, uu iska tirtirayo, ra'sahu, madaxiisa uu ka tirayo, uu ka jafayo, min algubaari, boodhkii iyo wixii ka soo gaadhay dagaalka lagu jiray. Dee Jibriil iyo ciidankiisu iyagu way raacdaysteenoo Quraysh way ka daba tageenoo way sii argagaxgeliyeenoo meel bay kaga soo hadheen. Kadib buu soo laabtay, uu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo isagu isu diyaariyey inuu nasto. Faqaala, wuxuu ku yidhi Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Qad wadacta silaaxa," oo hubkiibaad dhigtaye buu ku yidhi. Calaamatu tacajub soo lama saarin. Allah buu ku yidhi, hubkiibaaba dejisay, waa sidee oo kale wey? Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, maa wadactu, anigu iskama dhigin, weli dagaalkii waxbaa ka dhiman. Ukhruj, bax buu ku yidhi, ilayhim, xaggooda u bax, fadhi ma yaalla buu yidhi, hub la dhigana weli weeyaan. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Fa ayna?" Xaggee, xaggee loo baxaya? Fa ashaara ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda uu tilmaamay. Yaa Bani Qurayda aad buu ku yidhi. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ogaa inay ballanka ka baxeen, laakiin waxaa dhici karta inuu rabay ciidanka intuu isugu yeedho in loo diyaargaroobo, laakiin nasrigii Ilaahay ayaa soo degaya oo kaalmaynaya, oo Jibriil baa lasoo amray in la baxo. Fa ataahum rasuulu llaahi sala alla alay wasalam baa u yimid. Fanazaluu, waxay ku soo degeenoo dhufayskii ay kaga soo baxeen, calaa xukmihi, Sacad xukunkiisa. Ilan Sacad baa la hayay hadalkiisa, yaa oo Sacad baa la asiibay oo xidid baa lagu dhuftay, soo lagama soo bilaabin. Xukunkii Sacad ayay ku soo degeen nabiga calayhi salaatu wasalaam baan odhan lahaa, cafwan. Fanazaluu, waxay ku soo degeen, calaa xukmihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xukunkiisa, oo nabad baan qaadanaynaa bay yidhaahdeen. Faradda alxukma, xukunkiibaa wuxuu u celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa Sacadin, Sacad. Markay hadhadleen isaga iyo Yahuud, aakhirkii waxay ku soo dhammaatay inay xukunka Sacad ay aqbalaan, wuxuu Sacad ku xukmiyo. Waana kan oo qaala, wuxuu yidhi: "Fa innii anigu axkumu, waxaan ku xukminayaa, fiihim an tuqtala, in la laayo, almuqaatila, kuwa gaashaanqaadka ah ayaa loo jeedaa muqaatilada, wa an tusba annisaa, haweenkiina la qaato, waaduriya, iyo awlaadaba in la qafaasho oo la haysto, wa an tuqsama, in la qaybiyo, amwaalahum, amwaaluhum, maalkoodana in la qaybiyo, wa an tuqsama, in la qaybsado, amwaaluhum, maalkoodana in la qaybsado ayaan xukminayaa buu yidhi. 1157, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana Sacdan, Sacd ibni Mucaad, qaala, wuxuu yidhi, waa qisadii qeyb ka mida iyaduna: "Allaahuma, Ilaahay oo, inaka adigu taclamu, waad og tahay, annahu arrinku laysa, inuusan ahayn, axadun qofoo axabba ilaya, iiga jacayl badan, an ujaahidahum, inaan nimankaasoo kale la jihaado, fiika, adiga darta, adiga darta inaan ula jihaado.
Min qowmin, dad inaan ula jihaado, kadabuu rasuulaka, rasuulkaaga beeniyey, sala allahu calayhi wasalam, wa akhrajuuhu, magaaladiina ka saaray, dhulkii uu deganaa ka saaray. Allaahuma Ilaahayow, fa innii anigu adunnu, waxaan u malaynayaa oon ka fahmay sidii dagaalkii Axsaab uu ku gabagaboobay, annaka adigu qad wadacta alxarba, dagaalkii inaad dejisay ood ka joojisay, baynanaa annaga iyo wa baynahum, iyaga dhexdooda. Muxuu uga jeedaa? Inaysan dib dambe Madiine ugu soo duulaynin, inaysan ugu soo duulaynin. Yah, fain kaana, haddii uu yahay, baqiya, inuu hadhay uun adiga cilmigaaga, min xarbi Qurayshin, Quraysh la dagaalkeedii haddii shay un wuxuun uu ka hadhay, inay Madiine kusoo duulaan buu ka wada. Yacni Quraysh waa lala dagaalami doonaayo, haddee sanadkii afraad weeye ama sanadkii shanaad bilowgiisiiyo ilaa la furto colaaddu way jiraysaa, laakiin iyagu ma soo duulayaan. Inaysan wuxuun hadduu ka hadhay inayna soo hunguriyeystaan, fa abqinii lahu, dagaalkaa ii baaqiyeel, xataa ujaahidahum, ilaa aan kula jihaado, fiika, adiga darta aan ula jihaado. Wain kunta, haddaad tahay, wadacta alxarba, inaad dejisay oo dagaalkii inay nagu soo duulaan ah uu dhammaaday oo meesha aad ka saartayna, Ilaahay waxaan kaa codsanayaa, fafjurhaa, dhaawacan waxa weeye burqi oo butaaci oo waxa weeye faruur oo meel uu dhiig ka soo baxo oo dhaawacu uusan istaagin Ilaahu ka dhig buu yidhi. Nabarkan isaga ah fur buu ku yidhi oo faruur meel u bixi. Fajcal mowtatii, geeridaydana ka yeel, fiihaa, nabarkan ka dhig, nabarkan ka dhig. Dabcan nabarku nabar yar ma ahaynoo wuu bararay oo inoo keeni doonaa, qeyb buu ku keeni doonaa, isagaaba sharxi doonaba. Fanfajarat, way burqatayoo way faruurantay, min labbatihi. Labada waxaa loo jeedaa meeshaan garabka iyo naaska udhaxaysa, meeshaan garabka iyo naaska udhaxaysa oo dhuuntana ku aadan, oo markii xoolaha laga hadlayo meelaha laga gowraca ka mid ah, meesha dhuunta ugu dambaysa oo xagga laabta xigta ayaa markii xoolaha laga fiiriya loo isticmaala. Oo nabarkiibaa intuu soo durkay, uu ka soo durkay, maxaanku idhaha, gacanta qeybteedii hoose, uu garabka soo maray, yuu halkaan marayaa dhuunta u dhow, halkaas bay ka faruurantay marka. Falam yaruchum, masaajidkuuna ku jiray, masaajidkana dad baa daris la ahaa, isagu teendhada uu ku jiray oo lagu xanaanaynayena dad baa u dhowaa. Falam yaruchum, ma argagaxgelinin oo kuma kadinin. Wa filmasjidi, masjidkana waxaa ku jiray oo ka mid ahaa khaymatun, teendho oo min Bani Khifaarin, reer Bani Khifaar iyaguna ay wax ku xanaanaynayeen oo uu daris la ahaa oo xanaanaynta ka mid ahaa. Arrintaasina way jirtay oo daris bay ahaayeene, waxaa qoladaas reer Bani Khifaar ku kadiyey uun oo ku soo burqaday oo ku soo baxay ila damu, dhiiggii oo yasiilu ilayhim, xaggooda u soo dareeraya. Dhiiggu badnaantiisa marka la fiiriyo nabarkii ka furmay wuxuu gaadhay heer intuu teendhadiisii ka soo gudbo uu iyaga u soo galo, si kadiisa unbay ugu naxeen. Yaruxumta wuxuu ka wadaa waxay uun ku naxeen qoladan masjidka dhinac ka deganay, dhiiggii oo un soo dareeraya oo soo shubmaya unbay arkeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ahla alkhayma, war dadka teendhadan ku jira Sacad uu ku jirayow, maa haadaa, kani muxuu yahay, alladii ya'tiinaa, nooga imanaya, min qibalikum, dhinicin, war dhiiggan soo qulqulayaa muxuu yahay, bay yidhaahdeen. Fa idaa Sacadun, waaba Sacad, dhiiggaani Sacad xaggiisuba ka yimid oo yaqduu, uu burqanayo, intuu qarxay uu ka burqanayo, jurxuhu, dhiiggiis ee dhaawiciisii, daman, dhiig uu la burqanayo, uu la shubmayo. Yaa dhiiggii ma istaagin marka. Famaata minhaa, arrintaasu marka u dhintay, uu geeriyooday, radia allahu tacaala canhu.
Marka qisadaas hadda wuxuu u keenay baabka uu u hoos keenay inuu xaqiijiyo uun siday wax u dhaceen ayuunbuu u keenay riwaayadahaasoo dhan, wayna tiro badan yihiin. Weli wuu sii wadaa marka Banu Qurayda iyo waxyaabihii dhacay iyo weli wuu sii wadaa. Insha Allah waan dhammaystiri doonaa. Baaraka allahu fiikum wajuuzitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina.